Ilaa hadda idiin qabsoomay?
Horta afkaaga igu horeysa dowlad goboleedyo inay dhaheen guddiga dad hana loogu daro. Way jiraan guddiyo dad lagu daro, waxaana qeexaya sharciga.
Maxaa lagu kala garanayaa axsaabtaas?
Doorasho iyadoon afar qodob meel fiican la saarin, doorasho ma dhici karayso.
Arrimaha siyaasadda marka waxaa waa arrimo u yaala dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u taalo.
Ma waxaad leedahay doorashada kama qaybgelayso Somaliland? Saasaad ula jeedaa?
Annaka mas-uuliyaddana saaran ma aha in siyaasadda aan dadka ku heshiisiino ama ay ku heshiiyaan. Anaga waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo loo soo xulay inay doorasho diyaariyaan.
Si dastuurkan loo afti loogu qaado uu u noqdo dastuur qabyaha ka baxo, waa in waqooyi horta la keenaa.
Dastuurka dastuurka
Waa wax uun waa la samayn karaa oo doorasho ah in la sameeyo, laakiin xataa doorashadaas oo iska jacburka in la sameeyo oo qof uu qof la sameyna la yidhaahdo, iyadana caqabad kale hortaagan waxaa waaye maamul goboleedka iyo federaalka heshiiska.
Dadkii Soomaaliyeed oo 4.5 ku buuxa oo dad badan ay u
Ka daawo Goobjoog TV habeenka Khamiista oo ay Jimco soo galayso, saacadduna ay tahay 9-ka fiidnimo.